Ku go'ay ee Soomaali bartaa ka marnay ee nabadda ahaa ee Daahir Riyaale madaxweynaha ka soo noqday, ee Siiraanya madaxweynaha ka soo noqday, ee Muuse codka uu helay uu madaxweyne ku noqday, ee loo soo cabtumay, ee ciidanka loo tiriyey, ee lagu wareejiyey qasnada wixii ku jiriyo wixii kalaba.
Sax, waan kusoo qabanaya Cabdiraxmaan oo inaadeer.
Waxa maanta qalloociyey ee carruurta meydkii inay yaallaan dhigay maan jeclayn anigu, qof reer Somalilandna ma jeclayn. Labada xusbi qan kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha inta ay baajiyeen mudaharaad. Kii maalintii horead ogeyd ee Cabdillahi Cugsiya lagu xidhay Xamarji iyo kan maanta waxa keenay markuu Muuse ergadii diiday, xukuumaddaa diiday. War mar hadday xukuumadii wax diido, Habarawel wax ma diidin.
Baaba waynu isfaano, Habaro welinta halkaas soo istaagtay baabay tiriba fikirka Muuse kumaba raacsaninba.
Hade waa la ogyahay, taasi iska dhaaf. Qof kastaa wuu ogyahay.
Fikirka kumaba raacsanin bay taagan yihiin, waxay yidhaahdeen baabaan anagu beesha Subeera walnay kumaba raacsaninba.
Anigu xukuumad
Saxaabnimada iyo inaadan waxa la kala saaraya horta waa qabyaalada, qalad baa laga fahmay niyow. Qabyaalada sida aana loo bartay ee ummadda loo dhexgelinaya ee shicibka loogu shubay aba qaladaba bataatan. Waa soo qaata, annaga idin barayna qabyaalada, hooyadii waxaanu garanayna way dhaafay.
Habar yar. Habar yar.
Qabyaalada sida qoladaa tay waa tahay oo Ilaahay Habar yar, dhegeysa hadda.
Habar yar, qolada iskuma hayo.
Reerka aad maanta Isaaq ka tahay, Garxajis, nin Ilaahay Garxajis ka dhigay baa too Ilaahay baa kuu dooro. Habeenkaad caloosha hooyadaa ku jirtay buu Rabbi kaa dhigay.
Layskuma hayo qolo.
Subeera walbaano Ilaahay baa iga dhigay. Waxa weeyaan maxaynu kala nahay?
Layskuma hayo.
Muhiimaddu waxa weeyaan maxaynu kala nahay? Maxaynu shalay ka dagaalanay? War shalay waxaynu diiday 20 jirka inaad Sheekh Saxaaqi inuu kibir ku dhinto ayaynu ka dagaalanay, aynu Soomaali futada ugu rugnay.
Waxba kala nihinba.
Soomaali waxaynu ula dagaalanay 20 jirka reer Sheekh Saxaaq inuu sanka biyaha ku cabo.
Aan ka dhameeya.
Dabcay baa maanta kibir lagu dilayaa. Wax lay
Hal uun baan idinku darsanayaa ee 5 daqiiqo baabu qabo, adna 5 daqiiqo qaado, sida aynu doodu inagu qurux badnaato. Bal 5 5 daqiiqo aynu qaadano. Hadalku haddii kale way naga jiitamaya, nuxurkana uu ka tegaya.
Anigu markan
43 ka qaado, ma abti qaado.
Markaan habar yar ka hadlaya waxa weeye, adigu markaad ka hadlaysaa waa meel fog.
Baabo, yaro dhegeyso, 43 daqiiqo qaado, 48 soo dhig. Marka inan kaa kala qaadanaya, marka ayaan baa ku xigaysa, anaana ugu dambaynaya. Muhiimaddu hadalku ha qurux badnaado.
Bes habar yar, anigu markaan kuu sheegaya waxa weeye, markaad ka hadlaysaa ayaanay waa xaq, waa dhab. Umaynaan samaysan inuu ina naga dhinta dee, ee waxaan u samaysanay inuu ina noo dhasho.
Sax.
Xusbiyadan macaaridka iyo xusbigan Kulmiye iminka talada gacanta ku haya, Ilaahay marka laga boqo ee Ilaahay laga xishoodo, eena dhinacba raacin, in xabaashayda u tudho, in dalkayga u tudho, horta waan ka xumahay inta dhimatay iyo inta dhaawacanba, waanan tacsiyadaynaya. Habar yar, afku ma qaldamo. Haddayna laba nin, haddayna adiga iyo gabarh kale afku idinka qaldamin oo iska wada socotaan, afku ma qaldamayo. Hadduu habto afku qaldamo, habar yar, oo afku qaldamo oo ragga afku ka qaldamo, waa dhibaato. Nimankaasi 300 oo erge bay direen. Mudaharaadkaa waxaa ku kalifay komishinkii baa laga kala diray. Nimankaasi waxay doonayeen un doorashay iyagu doonayeen, xisbiga Waddan iyo xisbiga UCID, wax kale may doonayen. Doorashada madaxweynaha inaad qaba un bay yidhaahdeen, doorashada ururadan inaad dambaysiiyo diiwaan geli. Tii waata horta taa dhashay. Iyaguna waxay ku adkaysteen, madaxweynaha iyo xukuumaddiisuna waxay ku adkaysteen ururaanu furaynaa. Waar sharciguma qaban. Horta waa inta wax ka dhacay. Maanta si halkay marayso ay marayso, dadkeennii baa mameydaho dee waynu aragnaa, dhibaatadana waynu aragnaa. Laakiin waxa weeyaan anigu ku talin lahaa uun ku soo goyn lahaa uun, war wixii daantaana daad ha qaado, wixii daantaana daad ha qaadee. Dalkii waa joogtaanoo rag baa Alla idinka dhigay. Tug in culus baynu ka soo baxnay iyo tu dhibaato ah waa wada yaryartiini. Etoobiya iyo Soomaaliya dowladdii Maxamed Siyaad Barre Nigisto heshiiyey baan joogno, SNM heshiiyey, Burco soo gashay oo la yidhi noo soo dhiibi. Tanna waa la dhammayn karaaye intoo isku tagtaan. War dalka wuxuu ku hagaagayo ee xisbiyaduna doonayaan, ee Muusena iyo xukuumadduna doonayso, ee layskugu iman karayo, anigu qabta baan idin leeyahay. Waana ka baxay hadalkayga niyo.
Ii kaadi Cabdiraxmaan oo intaanad gelin dadka halkan shaashada la dhacaya ee naasaha, labada ninba waa adeeraday. Muusena waa adeerkay, Cirna waa adeerkay, labadaba dhiigoogaanay, ma fahamtid?
Labaduba way.
Hadday adiga cuqdadi ku hayso oy qabyaaladi ku hayso, hebel.
Abare, qofka wanaagsan halka uu ku dhintaay TikTok baa la yidhahay, TikTok baa la yidhahay, qofka wanaagsan uu ku dhintaay raganimadaas ku
Ayaad ka baratay. Labaduba aniga waa adeeraday, labaduba way quseeyaan, labadabana isku si baan ugu damqadaa, ma fahantay? Labadabana riyooyinkooga inay rumeeyaan diyaar baanu ahay. Shaksigaa anuu halkaa laabxaadhni ka taagan ayaanay anuu hayla soo doonanin aniga mataaticiina. Anigu Isaaq baanay, Isaaqnimana iga badan. Cuqdada ku haysa ee ilaa iyo qalbiga ku midoobaysay aniga ima hayso. Inaan naag reer Sheekh Saxaaqaayo sankaa biyaha ku cabo oo Rabbi iyo rag iga dambeeyaan ayaan anuu ogo dhabarkayga aan la liicinin. Kuwa
Maxaa intaa u diiday intaas?
Tiraadana aniga xanuun iguma hayo, xanuun iguma hayo. Anu awood baan ka qaadaa. Kaad ammaanaysaa oo adeerkay, kaad doonaysa inaad igu dhafoortaabataana oo adeerkay, labadaba haddaba anaa watee taa hayaraysta buuqayga yareeya. Dadka sabuuradaha naasaa lasoo dhacaya, mataataca ila soo doonanayo. Ku soco in adeer qaado telefonkaygii baanu sidii miidka daba haynaa tuwaal.
Ayaanay
Naga dhamaystaan.
Samatar baa iga soo horreeyay baan u malaynayaa.
Samatar oo ku soco, walaal.
Waan geli doonaa.
Maya, Cabdiraxmaan ku soco, Cabdiraxmaan ku soco, shaclu shaqan ku jira ku yar soco inaad adigu iiga horree.
Okay, inaad waa mahadsantahay. Horta madaxweyne ayaan waan ku salaamay. Baabo abtiyaanu ahayna waa salaamay, ilmaadeernaanu nahay, bulshada halkaa joogtana waa salaamaya.
Waan kaa qaaday, walaal.
Horta markaynu doonayno inaynu dee wixii falanqayn baynu nahay, aynu haynaa, dhalinyar baynu nahay. Horta xiliyadan ama xilligan siyaasadda taagan Somaliland, reality marka laga hadlayo, dee carqaladuhu way imaanayaan, laakiin inta aynu inta tan ku jirna ee qaarna ay dee reernimo Ciro ula socdaan, qaarna ay Muuse reernimo ula socdaan, dhinacyada loo kala socdo horta waxba ma hagaagayaan. Dhalinyar baynu nahay, mustaqbalkii beritooleynu nahay. Ma aha inaynu sidan u falanqayno horta siyaasadda. Naxligan markuu dhammaado ku kala imaado ama Muuse uu sii joogo, waynu ognahay inuu reesha Isxaaq reesha Isxaaq yahay. Marka mabda'a siyaasadda la qiimeynayo, ni anu reality markaan leeyahay, dee anu nin xisbiga Kulmiye taageera baan ahay, laakiin mucaaridka iyo muxaafidka labaduba qalad way leeyihiin reality marka laga hadlayo. War anuu shakhsi uma nooli, anuu shakhsi uma nooli, anuu taageeraan leeyahay, taageeradayda iyo fikirkiisaan ka hadlaya.
Labaduba way leeyihiin,
Anigu xukuumaddana kuma taageersan iyo xisbiga Kulmiye kuma taageersan waxay maanta samaysay, ee mucaaridkana kuma taageersanin waxay sameeyeen. Waniya hankan horta marka 5 milyan baynu nahay, shanteennaa milyan ma shaksi baa inaga power weynaaday? Marka uu doonayo inuu kursiga korona, wuxuu doonayaa cod inaynu halkaa ku gaadhsiino. Dhiiggeeniina waa xalaashaday. Ka xisbiga ka xukuumadda hayaana dhiiggeenii buu xalaashadayoo waa ka xabadda inala dhacaya. Reality markaad doonaysaan, reer Sheekh Isxaaqo ama Somaliland, markaad runta doonaysaan, waar Cirana waa adeerkay, Muusena waa adeerkay. In adeerow nin reer Sheekh Isxaaqa buu Ilaahay raggaba ka wada dhigay, xaqna way u leeyihiin mid kastoo meesha imaada. Laakiin marka aynu doonayno inaynu caqliyan ku shaqayno, war haynu kala garanno reernimada iyo maaragtay haynu kala garanno doorashada qofku uu xaq u leeyahay inuu doorto shakhsiguu doono. Anigu midun baan idinku dardaaraya, anigu labada dhinacba dhaliil baan u hayaa. Aniga codkaygana qaadan maayo, dhiiggaygana xalaashan maayo. Dee run baan idiin sheegaya, waa dhalinyar baa tihiine, dhalinyar baa tihiine, waar kor isku soo qaado. Marna dhiiggiina yaan kursi lagu doonin, marna dhiiggiina yaan kursi loogu fadhiyane. Anuu dardaaran umaa soo jeedinaya. War xaaladdu iminka inaga xumaato waynu arkanaaye, war dhalinyar baynu nahay, yaynaan ku suntanaanin in iyadoo dhiiggeenii la caadaystay. Ka maanta dhintay dee inagu inaga baxay, tirun buu inaga dhimay, tiro ayuu inaga dhimay. Haddaynu power sheegan jirnay, saddexda ama lixda maanta inaga dhintay dee power inaga maqan weeye. Marka run baan idiin sheegayaa, dhalinyaroy, Isaaq waa mid Isaaqnima iga badan. Jikada
Adiga ku noqonaya abti, adigana waan ku salaamay, ma garatay?
Abti, waa mahadsantay, yara sug.
Hadal waa dhamaysay, hadday wax ku qaadanayaan ayaana qosol bayba meesha ka dhacday oo dee waxay daawanaysaa foosto gobol oo dhan iyo dadkii baase dee comitigan dee TikTok ba u nacay iyo dee ashadii iyo tiinkii iyo dadkaan waxa la isku yahay aan garanayn. Horaan usoo duubay oon ku yiri wixii baanad kala garanayn, Muuse iyo Habar Awal baanad kala garanayn, xukuumadda iyo reeri baanad kala garanayn, wadani iyo Garxajis baanad kala garanayn, Arab iyo Islaamkaanad kala garanayn. Waxaan anagu garan mayne. Waxaan idiin sheegayo oon idin leeyahay, waa dalkii inagaana u raga, raggana wax kastaa way soo maraan.
Ninka raga ka umulayaa nin la leeyahay maan arag.
Baaba dee hadda inaad dhamaystay hayd ilaa hadalka waad wadato, waan kuu daayay inaad ila joogtana waan jecelahay.
Waaba noqonaya abtiyo wejii baan ku jiray ee waan idin salaamayaa, sii wata hawsha.
Meesha Isxaaqa Maya, waa mahadsan tahay, ayo waa mahadsan tahay abti. Nianu ayaana fikirka waxaan kugu taageersanahay reer Sheekh Isxaaqnimo inaga badan. Waniyo Subeer wallanti Madaxweyne Muuse madaxweyne Yaris ayaanay.
Muhiimaddu waa taase. Waa taa, waa reer hebel, waa reer hebel hadday wax samaynayaan, waa reer hebelnima hadday wax bedelayso, waa hadday wax kordhinayso. Maantaba inagoo nabad ku naaloon jirno, nabad sheegin jirnay, ayay qoraya isku keendhigtay ilma adeerayaal.
Waa mahadsan ayaanay.
Inan gumeednimadu, wallaahi inan gumeednimadu run baan kuu sheegayaa, adigaagaa i daawanaya. I know dad badan oo aan si kal iyo laaba u bartay baa jira. Adigoo reer hebel sheeganaya baanad haddana reer hebelkaaga ku kalsoonay, kuma kalsoon.
Ayaanay madaxweyne waa ka baxayaa.
Dad badan oo bilaa kalsooniya.
Erey uma sii odhanaya madaxweyne. Run ahaantii niyo Isaaq waxaan ku waayey jifo hoose ku heli maayo. Bartan aynu maanta taagannahay, haddii inta aynu bartaa taagannahay ee reernimo ninka aynu ku dooranno, wallaahi dhalinyaroy mustaqbalkeenni baynu istaagnay, wallaahi dhalinyaroy mustaqbalkeenni baynu istaagnay. Isaaqnimo iyo Somalilandernimo inaadaro inaga badan waa doon ina wada qaada, waa doon ina wada qaada, laakiin doonta lookaalkii inama qaadee. Warnu Kulmiyaan taageeraa, kuma taageerin, kumaan taageerin Muuse dartiidee. Muuse waa adeerkay, Cirana waa adeerkay, nin iiga abtirsiimo dhow labada ninna ma jiro. Run baan idiin sheegaya, waxaa laydinka dhex wado ee qaladka ah joojiya. Ninkaa baab haddii uu taageero Wadanina xaq buu leeyahy, haddaan Kulmiye taageerna xaq baan wala. Imisaa dee Subeera walo Wadani taageera, imisaa Garxajisoo Kulmiye taageera. Waniyo tusaalahaasuna ha idiin noqotee dhalinyaro, waad xigmad beesheen. Reer Sheekh Isxaaqowe, reernimadan ka baxa. Isaaqnima iga badan aniga Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa, aniga Isaaqnima iga badan. Cid allaaliya cid aan u daba fadhiisanayaana ma jirto. Fikirkaygana xor baanu ahe, xor qabiil ka noqda, qabyaalada xor ka noqda. Anu run baan idiin sheegayahay, war qabyaalada xor ka noqdo. Kii imaadaaba waa keenaya, laakiin dhiiggiina la caadaysanayo ee uu Wadanina caadaystay, Kulmiyana caadaystay, Udubna cidna uu caadaystay, waar ka xorooba oo intaad ragga la xisaabtantaan ninna xaq ku geeya, ninna xaq.
Annakayga ma dhiibtaa?
Tanna way imaanaysaa. Waan idin wada salaamay. Fikir qof kastaaba xor buu u yahay, shakhsiyadiisa isagayna u taallaa. Mudan madaxweyne, fikirkaa aad wado waa kugu taageersanahay, horena u socdaan kuley. Bulshadana waan idin wada salaamay dhammaantiin.
Madaxweyne, waa ku salaamay. Cabdiraxmaan iyo Filsanba waa idin salaamay idinkana.
Waa lagaa soo Waa lagaa soo wareeyay.
Ma laiga soo horreeyey? Sharci baa ka yaallay, soo dul qaale ahow.
Sharci baa ka yaala, ku soco. Salaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin. Madaxweyne, waan ku salaamay adiga iyo Fiyoore iyo inta hoosta joogta dhammaantood. Horta meesha waxaan ka tacsiyadaynayaa dadkii maanta mudaaraadkii ku dhintay dooda, inuu iyakana Ilaah u naxariisto. Inta dhaawacan insha Allah Ilaahay inuu u boogadhayo. Midda labaad, haddaan fikirkayga aniguna ku darsado waxa yaree laga hadlayo waxa weeyaan, horta waxa weeye reer Sheekh Isxaaq waxaan kala yaabanahay markii ay iyakii dhexdoodii ay sidaa yihiin. Ilaahay baan kugu dhaasheeyey, Somaliland ina kulma degne, dadka kale ee inala degay ee maxay hayday marka horeba meesha aana si aad uga dhex muuqan jirin ee awal bay naga xanaaqsanaa, markay arkaan miyaana iyakuna ayna maxay hayday ayna sii arkaynayna meesha dhibaato ka imaan karto. Waxaa leeyahay reer Sheekh Isxaaq oo caadi iska dhiga, hubka hoos ha loo dhigo. Midda labaad, madaxdan ku imika rabo kursi iyo ku imika ku fadhiyaaba midna shacabkan ma matelo, midna mid Somaliland kama xigo. Labada nina midna kursigunbuu imika ku fadhiyaa, ka kalena beri unbuu ku fadhiisani. Shacabkanna waa shacabku, midna imika madaxweyne u yahay, ka kalena beri madaxweyne u noqon doono. Marka waxaan leeyahay shacabo, waxaan leeyahay reernimadan iyo waxaanad ku kala taageeraysaan labada nin intaad iska daysaan, naftiina u naxa. Carruurtaa yaree maanta dhimatay amba dhaawacantay, dee waxaan ku iri xaqiiqatan marka laga hadlo waa xisbi taageer iyo Ciro shalay talo wuxuu ku lahaa xabadda maydaan isku dhigayn haabay lahaayeen. Ku maanta askar usoo saaray oo askartii maxay hayde usoo diray oo dadkii laayay iyo kii mudaharaadka ugu soo baaqay, labadooduba waa dembiilayaal. Yaana maxay lasoo kala dhawaysan, yaana lasoo kala jeclaysanin, reernimaya inayna qaadin baan anigu leeyahay. Marka Ciro iyo Muusaba hadday rabaan inay dad laayaan, caruurtooda horta ha keenaan oo hal safka ugu horeeya ha soo dhigaan, safka ugu horeeya caruurahooga ha soo dhigaan, kadib baa maxay hayday ay dadka kalena ha soo baxaan oo hala dagaalamaan.
Suldaano, ma joogtaa inaad
Laakiin inta caruurahooga mid kastaba uu guri kusoo xidhay, Haddana inuu waxaan ku dhalinyaradii uu maxay haday usoo saaro banaanka, uu xabada la dhacaan oo midna idhaahdo xabad isku dhiga, midna xabad la dhaco, anigu taa ma taageersani. Waxaan leeyahay Somalilandarnimada haynaga hayna deeqdo, haddayna hoos uga sii degnana isaaqnimadu hayna deeqdo. Intaas baan kaga baxaya.
Aad baad u mahadsantahay adeero, waan kusoo qabanayaa, hoosii fadhiiso.
Madaxweyne, waa ku salaamay.
Ayaanay.
Madaxweyne, horta kaalay, ma indha la'aan baa jirta? Ma ku soco inaad
Ma ideji walaal, waan degi kari waaye.
Hee, ma indhala
Mudane madaxweyne, ma indha la'aan baa jirta? Ma waali baa jirta? Ma shicibkanaa dee nebigoodiiba nooc kala noqdo runtii ka baqanayo ka leexanaya? Nin baa halka ka degay, Baabullaahi laydhaa, maalin kasta halkaa isagaa dhagayso.
Ayaana
Sare soo fadhiiso.
Saaray waa ku salaamay inaad
Saaray, mudiigal mudiigal in adeero.
Inaad iga raalli saaray. Kan ninkan Baabullaahi halkan ka degay maalin kasta TikTokiisa wuxuu ka wadaa xaalad buu ka abuurayay. Muuse ilaahiisaasaa la odhanayaa, waar maydaan cunayn, maydaan liqayn. Maalin kasta halkaasuu dad ka abaabulayay, uu shicib ka kicinayay. Cira halkaasuu ka hadloo yidhi, waar miyaydaan xabadda isku dhigayn? Shicibkaasi way hadleenoo timaha soo xiirtaay, hablahow qoryo soo qaatayo, waa dagaalamaynaa, waa isku dhigaynaa baa laysiri. War ciidanka qaranku waad maanta la eersanayaaye, dadkii dhintay waa loo hadlayaa, waa ka xumahay. Askarigan laakiinse dhibku haysto ee $100-ka qaata ee duurka inoo taagan ee amnigeena ilaaliya ee maanta waxaa lala dhacayaa arkayseen, waar ma nin keliya too ka hadlaya ma jire? Waar inanka yara dibirsan bal madaxweyneysu, inanka yara dibiro gurigooda intuu uga soo baxay nin awr ku kacsanaya oo usii sheego yidhi xabadda isku dhig, waa laga hadlayaayo, waa ina hebaldee. Askartan laakiinse $100-ka qaadatee amniga Somaliland ku dhisan yahay heedhaynaadeer, qof ka hadla miyaa laydiga waayey? Sababta keentay inuu xabad askarigaasi rido ninka qoriga sitaa marka dhagax lala dhaco oo uu damqado, muxuu ku jawaabayaa? Muxuu ku jawaabayaa? Miyaanu jiir damqada lahayn?
Aad aad.
Waar inaadeer nimankan mucaaridkaad iiga sheekaynaysaan, Cabdiraxmaan Cira xeerka maanta uu diidan yahay isagaa saxeexo baarlamanka fadhiya. Hadday cidi muddo dhaaf tahayna 14 sano kursiga baarlamanka fadhiyey. Faysal Cali Waraabana 21 sano xisbigan haystaa. War Somaliland saddex madaxweyne inta iska daa, markayna Cigaal laga yimaado, Daahir Riyaal iyo Siilaayaba nin 3 sanaa loo kordhiyey. War Muuse labadiisa sano bal halkaa ii dhigo, muxuu dadka dheeriyey? Waa qodob meesha yaalla. Sharci baa meesha yaalla. Sharcigii la isku qabsaday baarlamanka xisbiga Wadaniyo u cidyagaa kaga badan Kulmiye xildhibaanadiisa ansixiyey. Maxkamadda qaranka lala tegey, sharcigeena ugu sarreeya halkay noogu dambaysaana waa maxkamadda qaranka, way soo ansixisay. Ciro xeerkan Isagaa saxeexay ya.
Mudaharaadkan markaa. Mudaharaadkan?
Maya, xeerkan la isku haysto ee doorashada, xeerku wuxuu dhigayaa dhicidda liisanka ururada 6 bilood ka hor intaanu dhicin liisanku, 6 bilood ka hor in ururada la furayo. Cira waatuu ku soo baxay, isagaa saxeexay, maanta waa ku urur. Inaadee runtaan idiin sheegayaa haddabe, nimankan iyagaa badda galay. Awal waxaa la isla dooran jiray golaha deegaanka iyo ururada. Nimankan si ay Muuse arqalad u geliyaan bay yidhahdeen doorashadan baarlamanka iyo israaci deegaanka. Waxaa lagu yidhi ururadiina gooni u qabay bay yidhahdeen. Waa kii Muuse laba doorasho isagoo dalkeenu awood u lahayn buu qabtay Muuse. Markii uu qabtay haddaba xaaladani markay timid, dee ina adeer Somaliland la wada leeyahay meesha taalla intaasoo ninoo dee maanta Dhulbahanta loo maxay loo kan laa xisbi rabo xaqoodii dee ay taagan tahay. Markuu arkay Cira in xisbigiina ururadii in la furayo xisbigaasi dhacay, buu Xirsi ka iibiyey. Xirsi markuu ka iibiyey, Xirsi ogaaday in ururadii la furay baa Cira mid kala doorade, aniga buuri madhan baad iga iibisa, ama lacagta ii celi ama xisbigii da ii soo saar. Waa sababta keentay in bakdan iyo bukdan la guro. Ciidagaleba waa Garxajis, maanta daantaa lagama mudaharaadeyni. Maxaa koosgareeyey mudaharaadka? Ceerigaaba meeshuu ka dhacay waa la ogiyey, Burcana meeshuu ka dhacay waa la ogiyey, Hargeysana halku ka dhacay waa la ogiyey. Somaliland Habar Yoonis baa Somalilantii kale miyay mudaharaaday? Miyaad arkayseen? Waa maya. Intaasoo cishaa la diidanaa mudaharaadka oo la lahaa dhibaatadaasaa dhacaysa. Odayaashii dalkaa ku qasbay madaxweynaha in maanta mudaharaadkaa la qabto. Waa mudaharaad salmiya baa layidhi, meel baa loo qoondeeyey. Waxa bartoodii soo dhaafiyey magaalada dhex keenayey markaa taash baa la isku xidhayay meesha. Ciidanka qaranka dee waajib baa saaran in qalalaasaha waddanka ka dhacaya iyagaa ka mas-uula. Ninka ciidanka qaranka haystaa waa nin Cirayn adeerkiya.
Maxaa Muuse loo eersanaya? Shaqadiisii baanu taliyaha ciidanku gudanayay, waajibkiisaanu gudanayay. Inanka yare dhagaxa askariga la dhacaya, askarigu ma fataatiir buu ugu jawaabi lahaa? Nin qori sita markaad dhagax la dhacdo ee saad ogtiin loo dhaqay.
Inaadeer haye Muudhka inaadeer muudhka ii yara Inaadeer waxaan
Hay kasoo Saaray kasoo baxna.
Waan ku salaamayaa ayaanay madaxweyne, adiga iyo Sahra iyo wiilkaa kala hadlayaba.
Sharafi korkaaga ha ahaatee, inaadeer ii fadhiiso muudka ii
Inaadeer.
Ku soco Saaray. Sara, Sara, inanta hoosay ka soco. Saxanay saxarla soo dhowow.
Waa dhaweyn adeer, aad baan ku salaamayaa madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaadba, adiga iyo wiilkaa ku jiray. Kale caawa waxaad ka hadlaysaa ambaar baan ku yara dhegeystay, markaasaan hore ku dhaafay doodii mudaharaadkii maanta dhacay. Horta mudaharaadku waa dastuuri, waana sifaha dowladda, waxaana ka mid tahay sifaha dowladda in dee mucaarad iyo maxaafad la yeesho. Hadda inankaasan hadalkiisa yara dhegeysanayo, arrinka wuxuu ka dhigayay qabiil. Inaadeer horta nin kastoo mucaarad markuu
Qabiilku anaa diiday qabiilko, waxaan idhitay maxaa keenay?
Wuxuu yidhi mataqaana hadalkiisaan kusoo gaaray waxay ahayd waxa uu daanta ciidagale ma mudaharaadayn. Horta in adeer meesha reer ma mudaharaadayn, Somaliland baa mudaharaadaysay. Somalilandna isaaqoo keliya ma degane, waxaad ogaataa in beelo kale dalka kula leeyihiin oo lagula degan yahay. Waxaa kusoo koobin meelaad adigu leedahay ha ka dhigin. Somaliland isaaq ma laha, Samaroon baa degan, Dhulbahantaa degan, Warsangeli baa degan, Madhibaan baa degan, Akiishaa degan, Ciisaa degan.
Haye, inaadeer Somaliland oo dhan may mudaharaadin dee, inaadeer Somaliland oo dhan may
Horta dhegeyso inaadeer, horta dhegeyso Sahray, dhegeyso, horta dhegeyso Sahray. Somaliland saddex gobol baa ugu awood badan, waa Sanaag, Togdheer iyo Maroodi Jeex. Saddexda maanta waa laga mudaharaaday, Booramana waa laga mudaharaaday. Absolutely. Mudaharaadkuna sidiisa banaanba xisbi kastoo mucaaradina uu mudaharaadaa. Nin kastana markuu kursiga doonayo malaa'ig maahe waxaa dhacay.